Ninka sida qarsoon u shaqeeya, ilaaliyaha sirta iyo ninka haga siyaasadda arrimaha dibadda dalka Turkiga waa gacanta midig ee awoodda badan ee Rajab Tayyip Erdogan. Magacyo badan ayaa lala xiriiriyaa shakhsigan oo ah ninka ugu saameynta badan dalka Turkiga tan iyo sanadii 2010-ka. Hakan Fidan, Israa'iil waxay u aragtaa inuu yahay mid ka mid ah dadka ugu khatarsan Bariga Dhexe. Safarkiisa wuxuu ku soo bilowday akademiyadda militariga ilaa iyo albaabada diblomaasiyadda caalamiga ah, laga soo bilaabo qol qarsoon oo ay leeyihiin sirdoonka Turkiga ilaa iyo inta laga gaarayo madalaha wax lagu jaangooyo, islamarkaana lagu gaaro go'aamada siyaasadda arrimaha dibadda. Taariikhdiisu waxay ka dhigan tahay magac aad loola xiriiriyo faylal amni iyo mid siyaasadeed, kuwaasi oo marka Turkiga la joogo aad iyo aad xasaasi u ah. Erdogan naftirkiisa ayaa ninkaani ku tilmaamay inuu yahay ilaaliyaha sirtiisa. Haddaba kusoo dhowaada qisada Hakan Fidan, hooska Erdogan iyo gacantiisa midig, ilaaliyaha sirta qaranka iyo sargaalka sirdoonka ilaa iyo diblomaasiyadda magaca aadka u weyn ka sameeyey. Hakan Fidan wuxuu noqday qofkii badbaadisa Turkiga, islamarkaana ku guulaystay inuu fashiliyo afgembigii sannadii 2016-ka. Wuxuu ku dhashay Ankara sannadii 1968-dii. Wuxuu ku barbaaray isla Ankara, xarunta go'aanada dalka Turkiga. Wuxuu galay akademiyadda militariga dalka Turkiga isagoo da'yar, wuxuuna ka qalin jabiyey sannadii 1986-dii. Wuxuu ku biiray cutubka degdega ah ee NATO, taasi oo siisay khibrad dagaal oo dhab ah. Balse Hakan Fidan intaasi oo kaliya kuma ekayn dharka militarigana, wuxuu ku darsaday xiise gaara uu qabay cilmiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Hakan Fidan safarkiisa waxbarasho wuxuu ku soo maray dalka Maraykanka, wuxuuna wax ka soo bartay jaamacad ku taalla gobolka Maryland ee dalka Maraykanka, isagoo halkaasi kasoo bartay culumta siyaasadda iyo maaraynta, taasi oo dhacda magaalo ciidan iyo diblomaasiyadeed. Wuxuu ku soo laabtay Turkiga isagoo ka qalin jebiyey halkaasi jaamacad ku taallo. Wuxuu ka qaatay masterka iyo PhD-da, wuxuuna sidoo kale qoray buug ku saabsan doorka sirdoonka iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo lagu daray diblomaasiyadda xilliga uu jaamacadda dhiganayay. Wuxuuna buuggaasi ku qoray fikradda iyo aragtida uu ka qabo siyaasadda, amniga iyo diblomaasiyadda marka la isku daro waxa ka soo bixi karo. Kadib markii uu ka soo baxay ciidanka, wuxuu qabtay jagooyin kale, kuwaasi oo aad u kala fog, wuxuuna xubin ka noqday maamulka hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka, isagoo xilligaasi si tartiib tartiiba ugu dhowaaday xarunta go'aanada Ankara. Wuxuuna sidoo kale noqday mas-uul ka tirsan hay-addaasi. Wuxuu ku biiray sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoo xilligaasi halkaasi ka shaqaynayey. Wuxuu noqday shakhsi u diyaarsan inuu dalka Turkiga ka gaaro meelaha ugu sarreyso. Tallaabadii ugu weyneed wuxuu qaaday sannaddii 2010-ka, markii madaxweyne Erdogan oo raadinaya gacan midig iyo hogaamiye da'yar uu helay shakhsigan lagu magacaabo Hakan Fidan, wuxuuna u dhiibay hay-adda sirdoonka Turkiga ee loosoo gaabiyo MIT. Wuxuu noqday madaxii ugu da'da yaraa ee hay-addaasi hogaamiyey tan iyo maalintii la aasaasay. Hakan Fidan wuxuu noqday wasiir arrimo dibadeed ee qarsoon, kaasi oo leh awood aan horey loo arag. Hakan Fidan muusan ahayn agaasimaha hay-adda sirdoonka Turkiga oo keliya, ee sidoo kale wuxuu si toos uga adeegan jiray siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo hogaamiyey wadahadaladii Oslo ee PKK. Wuxuu gacanta ku hayay feelasha Suuriya iyo la macaamilka ururka Qasad, kaasi oo ka dagaalamaya gudaha dalka Suuriya. Wuxuu hogaamiyey kordhinta saameynta dalka Turkiga ee Liibiya, wuxuuna sidoo kale taageeray dowladdii midnimada qaran ee halkaasi laga dhisay. Wuxuu hor istaagay weeraradii kaga imaanaya dowladdaasi Khaliifa Xaftar, isagoo sidoo kale ahaa maskaxdii ka dambeysay taageeradii Azerbaijan iyo dagaalkii Karabakh. Wuxuu sameeyey fursad kasta uu saameyn ugu yeeli karo islamarkaana uu Turki ku ballaari karo, wuxuuna qaaday waddooyin cusub, taasi oo Turki saameyntiisa ay bannaanka ku imaaday. Markii uu dhacay dilkii Jamaal Khashoggi sannaddii 2018-ka, Ankara waxay soo bandhigtay cajalada argagax badan, kuwaasi oo madoobeeyey islamarkaana haleeyey wejigii boqortooyada Sacuudi Carabiya lagu yiqiinay, kaasi oo ah inay u adeegaan xaramka, balse marnaba lagama filanayay inay samayn doonaan shirqool gaarsiisan heerkaasi. Taasi waxay ahayd xeelad Hakan Fidan ugu talagalay Turkiga inuu ku xogto kaarka cadaadiska ee la saarayay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Habeenkii uu dhacay afgembiga dalka Turkiga, wuxuu hogaaminayay sirdoonka dalkaasi, wuxuuna u dhaqaaqay si aan shaki lahayn, isagoo xilligaasi gudaha ciidanka ka sameeyey dhaqdhaqaaqyo. Macluumaadka afgembiga xilligaasi waxaa loo soo gudbiyey taliyihii ciidanka dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Hulusi Akar, kaasi oo isla markiiba amar ku bixiyey in si xadidan loo dhaqaaqo islamarkaana la xanibo diyaaradaha dagaalka Turkiga. Habeenkii uu dhacayay afgembiga dalka Turkiga, Hakan Fidan wuxuu ku sugnaa xarunta sirdoonka dalka Turkiga ee loosoo gaabiyo MIT.
ee magaalada Ankara, wuxuuna diiday inuu ka baxo dhismahaasi, iyadoo xilligaasi qaybo ka mid a dhismahaasi la duqeeyey. Wuxuu xilligaasi si joogtaa ula xiriirayay Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga, ninka lagu magacaabi jiray Binali Yildirim, wuxuuna ilaalinayay khadka degdega ah ee ciidanka daacadda u ah dowladda, isagoo xilligaasi isku xiray booliska iyo unugga gaarka ah, taasi oo ilaalinaysay xarumaha muhiimka ah sida baarlamaanka, madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo goobaha kale oo ay ku xidhan tahay jiritaanka qarannimada dalka Turkiga. Wuxuu si gaar u eegayey dhaqdhaqaaqyada dhacayo. Wuxuu amar ku bixiyey in la jaray xiriirada isgaarsiinta ciidamada afgembiga qorsheeyey, taasi oo keentay inay burburaan islamarkaana ay hoos u dhacaan, maadaama isgaarsiinta ay iskula xiriirayeen la damiyey. Macluumaadka oo deg deg ahaa awgeed wuxuu helay xilli hore, wuxuuna ku khasbanaa inuu tallaabo qaado inta aanu afgembiga bilaaban, balse wakhtigii uu qorshaysnaa ka hor ayuu afgembigii bilowday, sababtoo ah kuwa afgembiga qorsheynayay waxay ogaadeen in la ogaaday. Taasi ayaa sababtay inay jahwareer ka dhalato, waxayna noqotay waddadii ay ku fashilmeen kooxihii afgembiga. Waxaa lagu dhaliilay Hakan Fidan inuu xilligaasi ku guuldarraystay inuu si toosa ugu wargeliyo Erdogan, balse si kastay ahaataba dowladdu waxay ka adkaatay raggii inqilaabka soo diyaariyey, waana laga adkaaday. Erdogan wuxuu u arkayay ninka lagu magacaabo Hakan Fidan inuu yahay gacantiisa sirdoon, taasi uu aad ugu kalsoon yahay, wuxuuna habeenkaasi ka badbaadiyey dalka Turkiga halis weyn. Tan iyo maalintaasi awoodda Hakan Fidan cirka ay isku shareertay, wuxuuna ka imaaday shakhsi caadiya isagoo noqday nin qayb ka noqday go'aano waaweyn oo dalka Turkiga laga dhaqangeliyey. Maamulka Israa'iil weligood maysan qarin siday u arkayeen ninka lagu magacaabo Hakan Fidan tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisaddii markabkii lagu magacaabi jiray Marmara sannaddii 2010-ka, kaasi oo ay saarnaayeen dad Turkiya islamarkaana kusii socday Marinka Gaza si uu u jebiyo halkaasi go'doominta lagu soo rogay. Xilligaasi waxaa la dilay qaar ka mid a shaqaalihii markabkaasi la socday. Wuxuu ahaa Hakan Fidan magaca ugu weyn oo ku dhex noqnoqda xiriirka Ankara iyo Talaabiib. Warbaahinta qaarkood ayaa sheegayay in ninkaasi uu xog muhiima la wadaagay Iiraan, taasi oo ka caraysiisa Muusaadka. Waqtiyada qaar wuxuu u muuqday inuu saaxiib la ahaa islamarkaana uu ku dhowaa Iiraan. Mararka qaarkood waxa uu muuqday nin dhexdhexaad ka ah xiriirka Iiraan, marmarka qaarkoodna wuxuu u muuqday saaxiib ku dhow, sababtoo ah waxaa jira faylal ay isku haysteen Turkiga iyo Iiraan. Faylashaasina waxaa u muhiimsanaa xiriirka dowladdii Asad uu hogaaminayey iyo dagaalka ka socdo gudaha dalka Suuriya. Gudaha dalka Turkiga, Hakan Fidan waxaa lagu eedeeyey sannaddii 2012-da inuu ka gudbay awooddiisii xeyndaabkeedii, waxaana xilligaasi la isku dayey in maxkamad lasoo taago, balse Erdogan ayaa difaacday saaxiibkiisii iyo gacantiisii midig, wuxuuna ka ilaaliyey in maxkamad la hor keeno, isagoo sameeyey sharci diidayo in taliyaha sirdoonka la maxkamadeeyo, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ilaaliyaha sirta qaranka. Taasi waxay xaqiijisay kalsoonidii uu ku qabay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ninka lagu magacaabo Hakan Fidan. Sannaddii 2023-da markii ku guulaystay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan madaxtinimada dalka Turkiga, wuxuu si cad u dallacsiiyey saaxiibkiisii Hakan Fidan, wuxuuna ka dhigay wasiirkii arrimaha dibadda, taasi oo muujinayso in Turkiga ay doonayso diblomaasiyad nooc cusub, taasi uu hogaaminayo xubin ahaa madaxa sirdoonkii hore ee dalka Turkiga, kaasi oo garanayo dhammaan xogaha qarsoon ee arrimaha dibadda. Maanta dunida Hakan Fidan waxay u arkaan mid ka mid a ragga ugu saamaynta badan Bariga Dhexe. Cadowgiisa waxay ku tilmaamaan nin khatar ku ah xasiloonida gobolka, sababtoo ah wuxuu isku darsaday diblomaasiyadda, howlaha qarsoon ee sirdoonka iyo siyaasadda. Laakiin taageerayaashiisa ka tirsan xisbiga AK Party waxay u arkaan inuu yahay nin maskax dahabiya leh, kaasi oo aqoontiisa iyo khibraddiisa ku saaciiday waddankiisa, islamarkaana gaarsiiyey xiriiradiisa qarsoon mid aan caadi ahayn, islamarkaana ah heer sare. Israa'iil Hakan Fidan waxay ula dhaqantaa si feejigan, Iiraanna waxay ka qabtaa shaki xaddaaf ah, balse Hakan Fidan gudaha Ankara waa hooska dhabta ah ee Erdogan iyo gacantiisa midig, taasi oo fulisa faylal khatar ah, kaasi uu ku metelo wejiga cusub ee Turkiyadan cusub ee curdinka ah. Dadka qaarkood waxay u arkaan Hakan Fidan inuu yahay shakhsiga mustaqbalka, hooska Erdogan, gacanta qarsoon ee siyaasadda iyo sanduuqa madow ee dalka Turkiga ay ku qarsan yihiin sire aan halkaani lagu soo koobi karin. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisada ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, taasi oo leh waddooyin diblomaasiyadeed, galal amni iyo xeelado siyaasadeed oo dadku ay wada yaqaanaan. Haddii ay tahay marka ugu horreysa channelkeena soo galaysid, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.